Qoraal lagu daabacay mareegta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran uu sii socon doono inta laga gaarayo 26-ka bishan Oktoobar, iyadoo muddadaasi la sheegay inay sii socon doonaan doodaha la xiriira arrimaha masiiriga ah ee dalka. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in madaxda dowladda dhexe, kuwa maamulada iyo gobolka Banaadirba ay sii wadi doonaan xilligan wadatashiyo ku aadan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sida loo qaban karo. Shirkan ayaa waxaa ka tegay horaanna magaalada Muqdisho isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ka biyo diidan doorasho qof iyo cod ah oo markaasi la doonayo in laga qabto guud ahaan dalka. Doorashadaas ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe keliya in dalka laga qaban karo ama laga hirgelin karo marka lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaran maamulada Puntland iyo Khaatumo. Maalmaha soo aadan ayaa waxaa la sheegay in Axmed Madoobe soo dhisi doono guddiga doorashada ee maamulkiisa, kuwa oo qabanaya amaba qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kale, xogaha ay helaysa KNN ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ku haray shirka golaha wadatashiga qaran sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay diideen in la soo saaro warmurtiyeed ay markaasi aada u daneynaysay madaxtooyada Soomaaliya kadib fashilkii iyo natiijo la-aantii ku timid shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxda maamuladan ayaa ku adkeysanaya in warmurtiyeedkaasi wax micno ah ama markaasi samayn karin haddiiba Jubbaland aysan ka qayb ahayn. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay ku waramayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, isagoo codsaday in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran NCC. Warar kale ayaa tilmaamaya in ergeyga Qaramada Midoobay uu horay kulan ula yeeshay Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo weli ku adkeysanaya in uu qabsanayo doorasho isaga u gaar ah, weliba weli ku adkeysanaya in xilligan dalka aan laga hirgelin karin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed u dareeraan si ay u go'aamiyaan masiirkooda oo ay u doortaan madaxdii ku matali lahayd dowladda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.